Dr Cali Macow Aweys ayaa waalidiinta Soomaaliyeed waxaa ugu baaqay inaysan gudniinka fircooniga aysan ku sameynin gabdhaha yaryarka. Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta, oo Somali Cable kula hadlayay isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii, ayaa ummadda Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inaysan ku sameynin gabdhaha yaryarka gudniinka fircooniga, maadaama maalinimadii shalay ay ku beegneyd 6da Febraayo oo adduunka oo dhan laga xuso dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Dhakhtarka ayaa waxa uu sheegay in dhibaato badan ay ka dhalato gudniinka fircooniga ee loo geysto gabdhaha yaryarka. Waxauna sheegay dhakhtarku inaysan caafimaad ahaan u wanaagsanayn, sidoo kalena qaarkood ay dhacday inay geeriyoodeen dhibaatooyin kasoo gaaray gudniinka fircooniga.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Kenya, inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan joogo magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys Hospital meel la yiraahdo ayaan joogaa. Cisbitaalkaas ayaa layga helayaa. Soomaalida joogta North East iyo Nairobi meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay kusoo dhowaada cisbitaalkeena International Mau Aweys International Hospital. Horta taas waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan North Eastiga iyo Nairobi iyo gobollada dhan inaan u sheego. Markaan taas ka baxno, waxaan rabnaa inaan ka hadalno shalay toole oo bisha 6da waxay ahayd maalinka la xusayey guditaanka fircooniga ah xumaantiisa iyo sidii adduunka dhan loogu mamnuucay oo loogu soo horjeestay ayaan rabay inaan caawa inaan ka hadalno. Shalay bay ahayd, laakiin caawan ka hadlayna. Marka bisha 6da oo February ayaa waxay tahay sanad walba maalinka la xusa guditaanka fircooniga xumaantiisa. Marka waxaan rabnaa halkan inaan marka hore u sheegno, waxaan maqlayay dad la wareysanaya, laba qof oo la wareysanayo, dumar Soomaaliyeed, midna dhehaysa fircooniga waa fiican yahay, midna dhehaysa ma fiicna, waa lagu dhibaatoonayaa. Marka waxaan rabaa horta tii dhehaysay waa fiican yahay inaan u sheego, bahalkan la leeyahay fircooniga wax wanaagsan ma aha, waa wax wuxuushnimo ah oo mataqaanaa reebaadiyenimo ah oo mataqaanaa goor hore laga tegey. Waa dhaqan xumo annaga aan lahaan jirnay, haddana laga tegey, adduunka dhanna ka soo horjeestay. Marka waxaan la yaabanahay waxa Soomaalida waxaan ku diray baan la yaabanahay. Muslimnimadana ma sheegayso, wax ay sheegaya male. Dhulka muslimiinta joogta, weliba dhulka barakaysan ee Sacuudiga, haddii aad aragto Miraadka aad tagto, Ciraaq haddaad tagto, Qatar haddaad tagto, Kuwait haddaad tagto, adduunkaas oo dhan, Yemen haddaad tagto, wax la gudaa ma jiraan. Kulligood carabtaas oo muslimka ay u badan yihiin, kulligood wax isguda ma jiro. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, maxaa noo arka inaan isgudno? Marka guditaanka dumarka la gudaayo wax wanaagsan ma aha. Taas ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Guditaanka dhibaato fara badan bay leeyihiin. Dhibaatada ay leeyihiin waxaa ka mid ah caadada markay bilaabanayso inayna caadadii soo bixin, ay meesha ku harto. Maxaa dhacay? Meeshii waa lagu fallaadayaa, waa la tolayaa, waa la dhibaataynayaa, qofkan waa la jarjarayaa. Waxaan aan wanaagsanayn oo runtii wuxuushnimo ah aan wanaagsanayn baa lagu samaynayaa gabdhaha. Waa qaarkoodna waaba u dhintaanba, waa ku dhiig baxaanoo way ku dhintaan. Qaarkoodna infection intuu galo ayay ku dhintaan oo meeshaas ay ku dhintaan. Markaad ka badbaadana, caadada dhibaata ay kaa qabsanaysaa, ma soconayso. Waa dhalayaa haddaad tiraahdo, dhibaataa kaa qabsanayso oo xanuun fara badan iyo dhibaato fara badan ay leedahay. Haddii ninka aad guursato oo mataqaana ninkii aad rabto inaad la seexato ama ay galmo la sameeyo, waad ku xanuunsanaysaa oo ku dhibaatoonaysaa, adiga dhan dhibaato fara badan baa kaasoo gaaraya. Marka fircooniga meel uu ku fiican yahay iyo waxa uu ku fiican yahay lama yaqaan. Dhaqan weeyaan leeyahay, hidda weeyaan, dhaqan wanaagsan ma aha. Dhaqankaas waa in laga tagaa. Wixii 100 sano ka hore ama 80 sano ka hore odayaashayna iyo abowayaashayna ay samayn jiray, qasab ma aha annaga hadda inaan annagana ku wadno carruurtayadii inaan dilno. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, meel kastaad joogtaan, ha laga feejignaado fircooniga. Wax wanaagsan ma aha, wax fiican ma aha. Annaga waa dhaqama xumo weeyaan oo aan wanaagsanayn. Adduunkana meeloo ka jiro oo muslim degan ma jiraan. Haddii aad Turkiga tagto, Haddii aad tagto dhulalkaas kale, ma aragti, ee muslimka ku nool, meel guditaan lagu sameeyo aan dhulkan Soomaaliga iyo qaar Afrikaanta oo muslima maahane ma jiro. Marka waxaan leeyahay ha laga tago, ha la dhaafo, ilmaha ayaa la dhibaatayni, gabdhaha dhibaatada laga daayo. Ugu jiro dareenka ma laha. Maxaa dhacay dhe qofkan adiga yaa kuu siiyey xaqaas? Yaa kuu siiyey qofkaa dareenkiisa inaad ku cayaarto? Yaa kuu siiyey xaq? Qofkana Ilaaha badbaadin kara. Qofkii badbaada Ilaahay badbaadiyaa badbaadaya. Qof la celin karo male, kan gudan iyo kan aan gudnaynba Ilaah baa badbaadin kara. Haddii la jarjarana ku badbaadi maayaan, haddii aan la jarina ku halaabi maayaan, ma jiraan. Marka waxaas ee Soomaalida ee madaxa gashatay iska dhaadhiciyey ma jiraan. Qofka si u dhasho oo lagu koriyo oo lagu tarbiyo ay ku korto, qofkaas la tuso jidkii saxda. Haddii la tuso islaamnimada iyo wanaagga iyo iska adkaanta, haddii la tuso waa la iska adkaanaya. Qofka haddaan iska adkaan la tusin, fududaan la tuso oo la tuso, ma aragti, dhibaato la tuso oo mar kastaaba iska soco, raac, yeel, samee, qofkaas dhibaataa gaaraysa. Marka waxa waye guriga ayaa tarbiyada ayay ku jirtaa. Haddii tarbiya guriga laga helo fiican, qofka Ilaah baa badbaadin kara, waa badbaadaysa.